Labada kooxood isku baxaya, labada macaliman ee kala wataan ah Macalin Abuukar oo wata Garas. Soo dhawo, Macalin Abuukar.
Macallin, waa dhawa oto la jikeeda oo ku tahay. Soo dhawo, soo dhawo.
Waa gartay, waxaa la jooga Alnasiib, macalinka Alnasiib Xuseen Miisi. Soo dhawo.
Baraada, waa dhawaa aad iyo aad, kalilaab.
Waxay galabta ku ciyaar qurux badan soo dhigada labadiina kooxood. Cidda badiso nasiibka waaye, cidda laga baday nasiibka waaye. Tartanka Ramadan Cup ee lagu qabto Dheer Stadium. Abuukar.
Kubad cad iyo madow, aniga walaalkii waaye. Meeshaan walaaltinimo iyo xagga banaanka la kala geynaa. Meeshaan kubadda waa kubadda wanaaga soo badhayna. Ninkii ishay guusha xag Allah ka qoronta. Haddaa badi ana asoo badi waa, haddaa asiga badi anoo badi waa.
Ayo, Xuseen Miisi.
Macalimuhu waxa waaye sidoo sheegay waa saaxiibkii, banooni cad iyo madow waa, ma fahanta, kaliya laab. Laakiin anaga waxaa u soo baxnay inaan guulaysano. Waxa waaye hamigeena guul waa mar walba, insha Allah waan guulaysanaynaa.
Waa mahadsantihiin asxaabta.
Kulankii maanta u dhexeeyey Alnasiib iyo Garas waxay guusha ku raacday Garas, waxayna ku basay 6-2. Waxaana laga badiyay Alnasiib. Insha Allah tacaala beri waxaa loola mid doonaa Muqdisho iyo SYL, insha Allah tacaala biidni Illaahi alkariim.